Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan saaka joognaa goobtii dhagaxa laga jabinahayay ama arti kaawada. Dhagaxaa hadda shaqadaa socota, dekadii dhismaheedii ayaa si toosa u socda. Dhagaxaan hadda la gurahayaana wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood: dhagxaanta waaweyn oo iyo dhagaxda dhexe iyo dhagaxda yaryar. Saddexdaa qayboodba waa la gurayaa. Qaybta yaryarna waxay aadi doontaa crusherka, dhagaxda waaweynna waxaa loo gurayaa dekedda. Shaqadii dekeduna si toosay u socotaa. Gaadiidka isdaba socda oo taraagyada ah ayaa sanka isku haya oo markii mid ka baxaba mid gelahaya. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wakhti kasta oo loo balaangareeyey ka hor inay ku dhammaato dhismahaas dekedda. Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Cid kasta oo u diyaar ah maalgashigeedana waa ku soo dhowaynaynaa. Special dadka Soomaaliyeed ayaa jaaniskeeda koowaad leh meel kastoo ay joogaan. Waa jiri doontaa wakhti la yidhaahdo sheerkeedu ma furna, laakiin ilaa hadda sheerkeeduna waa furan yahay. Waana ku soo dhowaynaynaa ciddii lagu qanco wax ku darsigeeda iyo mataqaanaa dhaqaalaha ay wadataba. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qayb qaadato dhismaha dekedda, hana ku soo dhowaadeen, maalgashigeeda ha ka qayb qaateen. Socota qaybaheeda kala duduwanaa baan maraynay. Qaybtan hadda aanu ag taagannahay waa weight bridgekii weeye, ama meeshii miisaankii lagu miisaamayey shay kasta oo dekedda gelaya, si loo ogaado inta tan oo gashay ama balaamkii loo sameeyey. Marka gaari kasta oo dhagaxa wadaa halkaasuu soo marayaa, miisaankaasaa la saarayaa, miisaankiisaasaa wuxuu u kala baxahayaa miisaankiisa guud, miisaanka gaariga iyo miisaanka nadka oo sido oo tanka ah. Sidaasaa date walba loogu qorhayaa. Waxaa la ogaanayaa volumeka meesha galay oo space ah iyo asagoo miisaanah. Markaa kabacdigiis baa waxaa la ogaanayaa wixii meeshaa galay. Halkaanina goobtaasi u samaysan tahay. Injineeraha gudaheeda ku jira labada kambani ka kala socda, TTN iyo Wadaagsin, waxaana kormeerahaya consultantiga iyo project managerka. Halkaasaa waxaa ka socota shaqadaas miisaanka. Sidaasaa goobtaanana tahay. Goobtaanina waxaa weeye waa goobtii dhagaxa waaweyn oo dhagaxii waaweynaayo lagu xiri lahaa dekedda kor looga xiri lahaa. Meelaha meelba meeshay ka mool dheer dhahay dhagaxa u weyn baa lagu ridahayaa. Waxaana qaadi doona tower crane loogu talagalay oo gacmale baa saa u qabanahaya, isagaa saa ugu ridahaya, hadduu 10 tan yahay, hadduu 15 yahay, hadduu 16 yahay, hadduu 80 yahay, mid walba positionka uu leeyahay la dhigahaya. Waa dhagxaantii waaweynada loogu talagalay in lagu xiro dhagaxda yaryar oo geesaha looga dhigo, dekedana lagu dhiso. Asalaamu calaykum.